Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Xoogaal oo xiliyadan oo kale ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Xubnaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga heer qaran ee xanuunka COVID-19 oo kulan ballaadhan la qaatay ganacsatada iyo culimada Somaliland. Waxaa kaloo ku maqli doontaan barnaamijkeena Xoogaal waraysi aanu idinka hayno guddoomiyaha Jamciyatu Raxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo aanu ka waraysanay ku talagalka bisha Ramadaan iyo dadweynaha baahan waxa ay ku talagaleen. Xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaala waxaa ku maqli doontaan macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo ka hadlaya culayska ku yimaada, culayska iyo cadaadiska ku yimaada maskaxda biniaadamka, iyo heestii aan kusoo gabagabayn jiray qolka cajaladaha lagu kaydiyo ee Radio Hargeysa.
Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen, nafta ku diyaare dadka kan ka doorto, hadman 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 dadabgelayna, hadman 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 dadabgelayna.
Sidii dayrcad ramado doox rays la joogto, duhurkii markay tahay mayay bihini uu helay.
Aan ku bilaabay guddiga heer qaran ee xanuunka COVID-19 ayaa kulan ballaadhan la yeeshay ganacsatada iyo culimada Somaliland. Xubin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Radwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19 oo uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida ayaa kulan ballaadhan la yeeshay culimo awdiinta iyo ganacsatada Somaliland oo hormuud ay ka tahay rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu kulankani daaranaa sidii kaalmo dhaqaale ganacsatadu uga geysan lahaayeen qorshayaasha xukuumaddu waddo ee lagaga hortegaya xanuunka coronavirus COVID-19 iyo sidii xaaladan adag ee dunidu ku jirto loo kaalmeyn lahaa, taageero dhaqaalena loogu geysan lahaa dadka danyarta ah ee Somaliland ku dhaqan, maadaama ay maalmo kooban ka hadheen bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Xubno ku hadlayay magacyada ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay diyaar ugu yihiin in dalkooda iyo dadkoodaba ay wax la qabtaan, xaaladaha adagna ay kala dabaashaan. Waxaanay ballan qaadeen wixii ku waajibka ah inaanay hagran doonin.
Waxaana horta waa dee waa ciqaab Ilaahay oo dembigeenna ka dhalatay ee Ilaahayna aanu toobadkeenno oo toobadkeenna iyo toobadkeenka iyo idkaarta iyo cibaadada badinno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii reerkiisoo geediya wax kala hadhoo qudhaa xaradaaba jabtay. Waa tii lafteedii uun. Sababta waxa weeye dee horta xoolaha waxaa loo dhaqdaa asalkooda waxa weeye in lagu muraadsado, waa muraadsi xooluhu, ama dowlada ha hayso ama dadku ha hayee, xooluhu waa muraadsi horta asalkeeduba. Marka muraadka loo leeyahay hadday qaban waayaan waxba tari maayaan. Wixii laga geystaa tanna kolleyba waa sadaqad.
Sidaynu ognahay, adduunkii maanta nin walba isagaa isku tashaday. Waxaan leeyahay qaabkan waa isbaryaynaa maanta in madaxweyne ku-xigeenku ino yidhaahdo ama guddoomiyaha rugta ganacsiga Ama ina Shukri yidhaahdo qaabkii wax loo bixin jira aan u bixino. No, anigu waa ka soo horjeedaa. Emergency situation waa in uu yimaado. Ganacsatada liiskeeda waa la hayaa, ha naloo yeedho, invitation card nin walba ha loo diro. Ninkii ma waa inay xabsiga ha la geeyo, lacagta waa lala leeyahay. Maxaa jira?
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay dadaalada ay guddidu waddo ee guntigiijiska ah ee lagula tacaalaya xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus.
Maalintuu bilaabmay ilaa maanta qaran ahaan innagoo isku duuban waynu ku howlgallay. Caafimaadka waxaanuu samaynay qorshe ilaa lacag $15 milyan ku baxayo wixii caafimaad la xidhiidha uun. Dhinaca kalena waxaa la sameeyey qorshayaal kale. Dhaqaalihii qofka muwaadinkaa saameyn buu ku yeeshay, oo marka la iskaba daayo gudaheennii, dadkii xataa dibadda wax ka soo dirayey dee waad ogtihiin xaaladooda halkay marayso. Marka culayskaasi loola socdana waxaa la sameeyey markaa sanduuq in la sameeyo, oo sanduuqaasi markaa aynu ku maamulno culayska dhaqaale iyo culayska bulsho, lagu maamulo culayska caafimaad arrintaasi ay keentay, iyo sidoo kale in adduunkana aynu xidhiidho la samayno.
Dal ahaan awooddeenna waynu la soconnaa. Miisaaniyadda qaranka ayaad nagu tuhmaysaan. Miisaaniyadda qarankuna marna waxaa soo fuulaya culays fara badan oo ka dhashay xanuunkan, marka kalena dhaqaalihii laftarkeedu ay wasaaradda maaliyaddu ururin jirtay ayaa meesha ka baxaya, oo waxaa istaagaya dhammaan bucshirado badan oo dalka soo geli jiray oo la cashuuri jiray. Khasab bayna ku tahay dhammaanteen inaynu gacmaha isu qabsanno waxa aynu haysanno, sababtoo markii dhaqdhaqaaqa la joojiyey dadkeennu 65% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad garab rartaa oo maalintaa bariiska doona. Haddii ay maalintaa waayaanna gurigii oo madhan ku noqonaya. Marka iyadana maskaxda inaynu ku hayno dhammaanteen, aynu maanta dadkeenna badbaadino.
Saddex arrimood baynu isugu nimi. Mid waa iswaraysi, inaanu anna idin warranno, idinkuna noo warrantaan. Midna waxa weeye wada tashi, marka inaynu wada tashanno. Ta saddexaadna waxa weye waa codsi. Xaaladdan inagu timi dee aynu ka wada warqabno waxay keentay saameyn caafimaad iyo saameyn dhaqaale. Horta kow, sanduuq baa loo furay caafimaadka, sanduuq baa loo sameeyey, wuu idiin furan yahay, waxaa ku darsanaysaan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka coronavirus, ayaa ka warramay sida ay u mudan tahay in ganacsato iyo xukuumadba layska kaashado sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ah loogana gaashaaman lahaa xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19.
Ilaa imika waxaa isleeyahay ilaa 60,000 oo qoys iyaan deg deg ugu baahannahay, oo de iyadoo waqtigii soonka inaynu soo galay inaan muddo kooban intooda ku diiwaangelino magaalooyinka dadka ugu liita, annagoo isticmaalayna hay'adaha iyaga kuwa ugu dhow dhow hawshaasi iyo kuwa dadweynaha ee maarata miskiin kalkaalka la ee og xaafadaha dadka u liita. Intaa innagoo isla kaashanayna inaan toddobaad gudihii aan ku ogaano magaalo degmo kastaba magaalooyinka waaweyn in dadka dhibaataysan la liiskareeyo oo dadka dibadna inoo liiskaraysan la bilaabo.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaala waxaanu ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha Jimciyad Raxma Al Khayriya ee magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, waxaana ka waraystay ku talagalka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo dadka baahan waxay ugu talagaleen wariyahayaga Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isaga qaadir raxmaan, Ilaahay inaga hayo cudurkan iyo dhibaatadiisa, Allah inaga hayo. Kolley saad og tahay Faysalow, Jamciyadda Raxma kolley rabanada aada fara badan bay soo shaqaynaysay. Iminkana shaqadii unbay sii haysaa oo hawshuunbay sii haysaa, iyada oo kolley Ilaahay raxmaadkiisii noo shubay uuna qaboojiyey. Duruufuhuna iska adag yihiin, xanuuno badanna ay jiraan. Kolley waxaanu aada inaanu dadaallo oon xoog haddii la idmaayo aanu intii aanu dadaali jirnay inaanu sii labalaabno ayanu ku tala jirna.
Waa hagaag. Qorshooyinka idiin qorshaysanee, matalan waxaa walaalkaa afuri mashruuc la odhan jiray baa jira. Maanta tabarucaadkii dadkii waad ogtaho in laysku soo ururo lama rabo. Siyaabahee baa markaa ku tala gasheen haddii Alla ilaah bal qorshaha?
Walaal, koley waxay ahayd sidaad sheegtay, afuri walaalka afur baahan ayuu barnaamijku ahaa, ama dabka u shid qoys aan dabka shidan ayuu halkudhegaygu u ahaa. Marka koley waa sax, waa runtaa. Laba arrimood baanu koley u qaybin jirnay raashinka u qaybin jirnay. Mid wuxuu ahaa raashin qalalan oo aanu dadka xaafadaha aanu dhigno ugu qaybino. Midna wuxuu ahaa mid koley karsan oonu geyno goobaha, ama dhakhtarka ha noqoto, ama meelaha dadku ku urursan yahay ha noqoto, ama meelaha masaajidada ha noqoto, ayaanu ku qaybino ayuu ahaa. Marka kolley waxaanu kolley xadarkeedaanu geli, iyada lafteeda dhakhaatiirtaanu la tashan, oo waxaanu samayn doonaa inaanu goob nadiif ah oo hagaagsan inaanu geyno, dadkana aanu kala kaxayno, oo kii raashinkeenu qeydhinaynu bixinaynayna aanu kolley aanu guriga hortiisa u dhigno, oonu dadka aanaan meel isugu keenin, oo qof walba halkiisa aan ugu geyno. Hawsha noogu badatabe ka kalena inaanu isagana laftiisa intaanu baarsal ka dhigno oonu xidhxidhno, in dadka oon isu dhawaanina aanu siino, qofku gurigiisa iskaga afuro amba goobtiisa iskaga afuro, halkuu jooga iskaga afuro, oonu ku qaybino goobo cayiman intaanu geyno. Qofku intaanu goor hore u qaybino, qofku isagoo baarsal ah oo afurkiisii iyo cashadiisiiba sita intuu gurigiisa la tago uu ku afuro.
Waa hagaag. Tabarucaadada waxaa ka heli jirteen matalan meela iminka layskuma imanayo, meelo badan oo aad dhigi jirteen suuqyada iyo waxyaabaha. Markaa qorshaha maxaa ku tala gashay?
Waxaa ku talagalnay kolley arrintu waa run oo way adag tahay. Xanuun baa jira, xanuunku waa adag yahay. Xanuunku wuxuu u baahan yahay dadku inay kala baxaan, dadku inaan isu imanin, inaan urur la samayn, inaan la wada fadhiisanin ayuu u baahan yahay. Xadarka ayaana aada uga wanaagsan oo u fiican in dadku xadar badan ay galaan, dadku ay digtoonaadaan, dadku ay wacyigeli fara badan dadku ay helaan ayay u baahan yihiin. Marka kolley waxaanu aada u tirigarayn doonaa bal inaanu dadka miidiyaha kala hadallo, hadday noqoto idaacadaha iyo tifiyada iyo websiteyada iyo facebookyada, iyo inaan meelaha kala hadallo, tabarucaadka meelahana loo soo mariyo, haddii ay noqoto Dahabshiil iyo hadday noqoto xawaaladaho dhan iyo hadday noqoto Banka Salaam iyo bangiyado dhan ankoodaan ku wada leenahay, dhammaantood ankoodaan ku wada leenahay, in bunuugta naloo soo wada mariyo, in haddii la idmaayo koley aanu isticmaalno saadka, inaanu isticmaalno eDahabka, inaanu isticmaalno waxyaalahaas oo dhan inaanu isticmaalno, koley aanu koley hawsha aanu badino, waayo dadkeenu aad buu u baahan yahay. Xaaladda aanu ka warhaynaana waa xaalad koley aanu anagu xog hayn aanu nahay, oonu koley aanu aad anagu dadka aanu uga warhayno. Waayo mar haddaad la ceeshayso dadkii oo dadkii dhibaataysan aad ku dhex jirto, oo hooyada ooyeysa aad doonayso inaad ilmada ka biisad guriga ugu gasho, aad doonayso qofka dhibaataysan inaad gaadho, kolley annaga dhibaatada aad bay noo damqaysaa. Sida dadka kale u damqayso uma damqayso, aad bay annaga noo damqaysaa. Waayo annaga waxaan ku dhex nool lahay dadka bulshadii oo baahan oo dhibaataysan, oo kii indhaha la'aa iyo kii curyaanka ahaa iyo kii dhegaha la'aa iyo kii haddii la idmaayo aan waxba qabsan karin, intaba ay noo imanayaan, ay xafiiska noogu imanayaan, oo qof waliba dhibaataysanyay, ood u baahan tahay qof walba oohinta oo ooyi dhibaataysanyay inaad ka jawaabto. Marka kolley arrin adag bay anaga nagu tahay, laakiinse insha Allah Ilahay baa noo fududeyn doona.
Waa hagaag. Tiyo matalan xilligan uu roobkii noo da-oo awala a kaalin weyn ka qaadan jirteen, dhowaan haddaynu inakoo soo koobayna, dhowaan raashinaa bixiseen xaggeennan meelo badan kastood geyseen. Bal raashimada meelihii aad soo marteen xaggeena ahaa, bal hadda waxaad ka warantaa dhulku siduu ahaa, ma roobanaa?
Dhulku laba roob buu ahaa. Roobkii horena wuu lahaa. Waxaanu qabanay, waa runtahay, oo waxaanu tagnay area Oodweyne, dhowr goobood baan ku qaybinay, beer waanu ku qaybinay, raashino waxoogaa aanu qaybinay oo xilligan Ramadaanta oo afurkii ahaa kole aanu qaybinay, seedna waanu qaybinay oo kole ina beeraha ay qotaanna waanu haddii leedma qaybtaan waanu ka qayb qaadanay. Wax soo saarka oo aynu u baahanay maanta, wax soo saar fara badan aynu u baahannahay, oo aynu ummadda u baahanay in aad u wacyigelino, oo ummadda wax soo saarato, oo ummaddu ay waxeeda ay cunto, aynu aad ugu dhiirigelinayno. Taana waan ka qayb qaadanay. Jawgu wuu fiicnaa, roobkii baa bilaabmay, meelo way roobanaayeen, roobkii horena way heshay, oo dhulku aad buu u wanaagsanaa, dadkuna aad bay u qalbi wanaagsanaayeen, u niyad wanaagsanaayeen. Waayo raxmadka Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay abaaraynama tusin, sanadada dambe abaaraynama tusin, jooguna aad buu u wanaagsanaa. Marka wallaahi aad aad buu dhulkuna u fiicnaa.
Waayo markaad ka soo qaaddo, haddaan ku xasuusiyo abaarihii waagii dhaweyta dhacay, Dadku ay galbeedka ay aada u yimaadeen, kaalin weyn ay ka qaadateen oo dharkii iyo xilligaas oo dhaxama jireen iyo marka bal markaad maanta jawigan iyo barwaaqadan iyo isku eegto waagaasi, maxaad dareemaysa?
Faysalow, kale waxaan soo marnay abaaro aad u adag baynu soo marnay. Waxaan u maleynayaa dhowr sannadood oo abaar ah oo adag baynu soo marnay. Abaarahaas wallaahi markaan soo xusuusto waxaa inaga igu reebeen dhacdo cajiibay igu reebeen, hadday noqoto dhaxamihii ka dhacayay dadkii bariga intay beri ka yimaadeen galbeedkaa tegey, dhaxamihii ku dhacay iyo abaarihii weliba ku dhacay, labaa isu raacay. Waxay isu raaceen markay daaqii ay goosteen ay dhammaysteen ay bahal dhaxanina ku dhacday. Marka dhaxan iyo abaar baa isu raacday, xoolihii halkaa way ku dhammaaday oo ku idlaadeen. Marka kolley socdaalkaygaas socdaal dheer buu ahaa, ilaa Balidhiig baan tegey, ilaa waxaan tegey oo xilliga abaaraha meelo badan baan maray, dhul fara badan ayaan maray. Dhulkaasna markii dambe isagoo barwaaqana waan maray, markii hore abaartana waan maray. Galbeedkana dadku aad bay u daadsanaayeen ilaa iyo waqooyi markaad eegto dhulka aad baan u maray, abaaraha aad baan u shaqeeyey xoog in meelo badanna waan maray. Abaarahaasi Ilaahay inooma keeno, Ilaahay inaguma soo celiyo. Waxay ahaayeen dhacdo aad u cajiiba oo in laga ummaddu ayna xusuustooda ayna ka hadhin oo ummaddu xusuusnaato, oo ummaddu markay abaarta soo xusuusato inay ka fikiraan markaa biyo inay qotaan, dhaam inay qotaan, biyaha in la joojiyo, in haddii ale wax badan la qabsado, in la isku tashado, in intii meel wada deginma calal aqal ay qotaan ceel yaro ay ka cabaan 15 cishana way jirtaa, 15 bil ay ka cabaanna inay isu yimaadaan ceel qotaan ayay ahayd. Laakiin dadkan waxaad moodaa inay waxaa la odhan jiray ilowshahan markaaba dadka ku dhacaya ayaa aada u cajiiba, oo dadkii abaar ku dhaceen oo dhibaataysan oo hawl aada ku dhacday ayaad mooddaa inay weli halkii un taagan yihiinoo ayna abaarta ayna tababarin oyna wax badan u sheegin ayaad mooddaa. Marka kolley dee Jimciyadda Raxma kolley muddo dheer imika ilaa 15 sannadood bay shaqaynaysay, meelo fara badan wax badanna way kolley way ururisay waana haysaa. Waxaanu kolley, Faysal, aanu jecel lahay inaanu ummadda aada ugu adeegno.
Waa hagaag. Sanadkan wax soo saarka roobab xoogla ayaa inoo da-ay, xanuunku wuu jiraa, inaynu inaku isku tashano wax soo saarkeeni uu markaa bal maxaad siid waa qaybiseen oo kaalin baa ka qaadateen, bal hadda maxaad u sheegi lahayd dadweynahayna dhegaysanaya ee sidii bal aynu isku tashan lahayne ee Ilaahay cudurkana wayna dhaafin doonaaye aynu wax soo saarkeena iyo dalaggeena ugu tiirsanaan lahayn?
Wallahi laba arrimood baan u kala qaybin lahaa, Faysal. Mid waxa weeyaan kow, maanta in la iscaawiyo waa daruuri, oo waxaan leeyahay tujaarteenna, waxaan leeyahay iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa iyadoo sanduuq la sameeyey, waxaan leeyahay nin walow taajira maanta haddii uu 100 qoys ama 200 oo qoys uu u dhigo raashin, waxaan u malaynayaa inaynu iskaashanay, wax weyn isu qabanay. Taa waan ku buurinayaa tujaarteenna iyo dadka ehel khayrka ee wax gacanta ku haya. Waxaan leeyahay waar ku dadaala in qof walowba aad afuriso, kii afurin kara 500 qof ama 600 qof ama 1000 qof, taajirka haddii aan leedma raashin u iibin karayaa, dadkeenna haddii aan leedma ha gaadhsiiyo oo wax ha gaadhsiiyo. Mid kalena waan leeyahayoo waxaan leeyahay wax dalkiina ka soo go'a hala cuno, oo waxaan leeyahay waxa maanta waxaynoo ah waxaynu beerano, waayo waxaynu ognahay oo imika dhacday, Faysalow, in hadhuurkii la jaray, oo marka hadhuurkii la jaray hadhuurkii oo taagan oo kuusan oo aan madaxii weli laga jaray inuu roobkii da'ay. Taasina waxaad halkaa ka arkaysaa inay tahay kolley inagoo aad shaqada u gabnay oo wax badan haddii la idmaayo aynu ka gaabinay, oo waxaa jiri jirtay in la guuso oo haddii la idmaayo hadhuurka la tumo oo haddii markaaba la xareeyo oo gudka lagu xareeyo.
Waa markaynu toosne tawxiidka carabkale hilibadow taagne kashigiyo ismaqalkiyo tawfiiqdu waa guultaa shalay kugaane.
Wax istara istakuleeya, isu tudha istaageera, farxadana utuma sacab sacab.
Wax istara istakuleeya, isu tudha istaageera, farxaddana utuma sacab.
Xubinta saddexaad ee barnaamijkana Xoogaale waxaanu idinku soo gudbin doonaa Macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ka mid ah bare wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh Oo ka hadlaya culayska iyo cadaadiska ku yimaada maskaxda bini'aadamka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mowduuceennan maanta waxaynu si kooban uga hadli doonaa qaybaha loo qaybiyo culayska ama cadaadiska maskaxeed ee ku yimaada qofka bani aadamka ah. Nin la yidhaahdo Carl Albert oo u dhashay waddanka Maraykanka, takhasus gaarana ku sameeyey cilmiyada maskaxda dhibka u keena, ayaa waxa uu qoray buug la yidhaahdo Stress and the Managers, taasoo haddaan isku dayo inaan af Soomaali ku tarjumo ay noqonayso Isku Buuqa Maskaxeed iyo Madaxda Sare. Marka buuggaasi ayaa waxa uu tilmaano kooban kaga bixiyey qaybaha loo qaybiyo culayska maskaxeed. Haddaba ninka shaqadiisu waxa ay tahay, marka af Ingiriisi lagu sheego, waa a senior management consultant, waa la taliya sare oo la taliya dadka maamula shirkadaha caalamka inta badan. Weliba shirkaduhu way kala duwan yihiin. Shirkadaha la yidhaahdo, marka af Ingiriisi lagu sheego, giant companieska ama shirkadaha aadka u waaweyn, madaxdooda oo ay ku dhacda inta badan culays maskaxeed. Haddaba ninkaasi waxa uu qaybiyey afar qaybood. Qaybta koowaad waxa uu ku tilmaamay wax la yidhaahdo time stress, oo af Soomaali ku noqonaysa cadaadiska uu waqtigu ku hayo qofka shaqaynaya. Isagu markaa waxa uu muhiimadda siiyey dadka shaqeeya. Adduunyada maanta inta badan caalamka dadku way shaqeeyaan, qof walbana waxa uu shaqeeyaa si uu noloshiisa ugu maareeyo. Haddaba wuxuu yihi culayska maskaxda ku yimaada waxa keena shaqadu waxa ay leedahay waqti cayiman oo qofku aanu dhaafi karin, taasoo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo deadline. Marka waqtigu qofku wuxuu la tartamayaa waqtigaa cayiman ee la siiyey inuu shaqadaa ku dhammeeyo. Dabeet waxa ku yimaada werwer ah: tolo ma ku dhammayn doontaa shaqadan kuu taalla waqtiga lagu siiyey? Werwarkaa ku yimaada ayaa waxaa la yidhaahdaa cadaadiska waqtiga ka haysta qofka. Kadib waxa uu haddana tilmaan ka bixiyey sida wax looga qaban karo. Marka isagu qodobo badan ayuu qoray, laakiin laba saddex ayaan ka soo qaadanayna. Marka koowaad wuxuu yidhi qofka shaqada qabanaya waxa shardiya inuu yaqaano waxa loo yaqaano, marka af Ingiriisi lagu sheego, time management, sida waqtiga loo maamulo. Sida waqtiga loo maamulaa waa mawduuc ballaaran, laakiin isagu wuxuu uga jeedaa waqtiga la shaqeeyo iyo waqtiga aan la shaqaynayn sida loo kala qaybiyo ama loo maamulo. Qofku hadduu yaqaano, wax badan ayay ka taraysaa inuu culayskaasi shaqadu uu ka yaraado. Qaybta labaad ama qodobka labaad uu yidhi waxa lagaga qabto waxaa ka mid ah qofka shaqaynaya waa inuu samaystaa wax marka af Ingiriisiga lagu sheego la yidhaahdo to do list, oo ah qofku inuu qorto shaqada uu qabanayo. Shaqada marka uu qorto waxa uu kala horreysiinayaa siday mudnaanta u kala leedahay. Shaqadii hadduu intuu aroortiis ka yimaado is yidhaahdo bilow, dee maskaxdiisu waxa laga yaabaa inay tii ugu fududayd ay xusuusato, tii muhiimka ahayd inay xagga dambe mariso. Marka waqtigiiba ka dhammaado tii muhiimka ahayd. Marka qofku waxaa la doonaya inuu wax qoro, marka uu qorona uu mudnaanta u kala siiyo sida ay u kala horreeyaan. Taasina waxay yareyn kartaa, buu yidhi, cabsidan ama argagaxa ama werwarka qofka ka haysta shaqada inuu ku dhammeeyo. Ta saddexaad ee uu ninkaasi buuggiisa ku sheegay waxay noqotay in qofku shaqada hore u yimaado. Bini aadamka baryahan dambe waxaa dhacda in qofku uu yimaado xilligii shaqadu ay bilaabmi lahayd. Marka intuu diyaargaroobayo uu faylashiisii ama kombiyuutaradiisii ama wixiisii uu dib u hagaajinayo ayaa waxay qaadataa waqti. Waqtigaasina hadhow waxay ka go'an tahay shaqada uu qabanayo. Marka ninkaasi wuxuu ku taliyey, maadaama uu waqti badan kusoo jira howlahan, in qofku 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo uu kasoo horeeyo shaqada si uu isagu u sameeyo wuxuu ku sheegay marka Ingiriisida lagu tilmaamo self preparation, inuu isagu isdiyaariyo oo uu shaqadii isku diyaariyo oo uu hawshiisiyo diyaara xilligii shaqada bilaabo. Qaybta labaad ee uu u qaybiyo cadaadiska maskaxdu waxay noqotay waxa la yidhaahdo anticipatory stress, oo ah qofku inuu mustaqbalka ka warwaro. Taasi waxaan u malaynayaa waa mid caama, bani aadamka o dhan mustaqbalka way ka warwaraan, laakiin warwarka mustaqbalka laga warwaraya ayaa waxa uu midna wuxuu ku salaysan yahay xaqiiq jirta, midna wuxuu ku salaysan yahay mala awaal. Marka haddaynu ku horeyno ka ku salaysan xaqaa'iqa jira, tusaale kooban haddaan ka bixino, qof baayac mushtariya ayaa wuxuu sameeyey dalab uu ku dalbanaya inay alaabi u timaado. Alaabtaa u imanaysa qofka Inta aanay alaabtaasi soo gaadhin uu dalbaday, qofka werwer badan ayaa ku jira ama maskaxdiisa haysta. Wuxuu ka warwarayaa alaabtaa badbaadadeeda, waxa uu ka warwarayaa alaabtaasi talow dhaawac miyaa soo gaadhi doona, waxa uu ka warwarayaa waqtigay alaabtaasi ku iman doonto. Laakiin werwarkaasi wuxuu qofka ka joogsanayaa marka alaabtii oo bad qabtaa ay u timaado. Waxaa kaloo imika khaladaado badan baa caalamka ka dhaca, oo waxaa jira imika baayac mushtariga waxa la yidhaahdo wrong consignment. Alaab aana dalban ayaa lagu soo dirayaa inta badan. Taasina khaladaadku inta badan wuxuu ka yimaadaa xidhiidhka bani aadamkaasi ay wada xidhiidhayaan. Haddaba tan sidee looga bixi karaa ayuu iyadana laba saddex qodob ka tilmaamay. Waxa uu ku tilmaamay in mustaqbalku uu ku xidhan yahay waxa qofku maanta qabanayo. Tusaale ahaan, dee email baad diraysaa oo alaabaad ku dalbanaysaa. Emailka markaad qoraysid waa inaad si saxa u qortaa. Haddii fariinta aad gudbinaysa inuu qalad ku jiro, dee waxa ku qaladkaasi wuxuu saameynaya alaabta ku imanaysa. Marka wuxuu ku leeyahay marka aad wax qorayso waa inuu qofku horta aada uga fiirsadaa. Talabaad isagu ku taliyey waxay noqotay in waxaanad qortay qof ku akhriya oo khaladka ka soo saaray inay meeshu leedahay. Waxaan la yidhaahdo proof readinga. Waa inuu qofku leeyahay qof waxaanad qortay akhriya oo ka soo saara khaladaadka ku jira, si looga badbaado in alaab qaldani ay kuu timaado. Ta saddexaad ee uu markaa isagu ugu tilmaamay culayska maskaxda ku yimaada ama stresska waxay noqotay waxa la yidhaahdo situational stress. Marka af Ingiriisiga lagu sheego situational stress, waxa weeyaan adigoo howlahaaga caadigaa iska wata ayaa waxaa dhacaya waxaan lagu talagelin oonad awood u lahayn inaad wax ku qabato. Tusaale ahaan, daadad baa soo rogmaday, roobab xoog laa da'ay, xanuunaa dilaacay, dhulgariir baa dhacay. Waxaasi waxay qofka ku keenaan baa la yidhaha werwer aad iyo aad u badan. Sida lagaga bixi karaana waxay noqotay buu yidhi in qofku uu sameeyo waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo self awareness, inuu qofku isagu iswacyigeliyo, inuu isku tilmaamo in waxani aanay keligii ku dhicin, ummaddu ay ula siman tahay. Si uu caafimaadkiisa u badbaadiyo waa inuu naftiisa u sheegaa in waxani ay tahay wax awooddiisa ka baxsan oo aan waxba ka qaban karin. Marka ugu yaraan waxa u badbaadaya buu yidhi naftiisa. Haddaynu taa intaan kaga tagno, ta afraad ee uu sheegay waxay noqotay waxaan la yidhaahdo encounter stress. Encounter stress marka af Ingiriisiga lagu sheego, af Soomaaliya haddii loo bedelo waxay noqonaysaa bani aadamka aad la xidhiidhayso iyo qaabka aad ula xidhiidhayso. Bani aadamka aad la xidhiidhaysaa waa bani aadam aydaan hore isku aqoon, waa bani aadam aad kala dhaqama duwan tihiin, waa bani aadam sidaad isku fahamtaan ay adag tahay. Marka waxa uu yidhi taasina waxay keentaa culays isfahamkaasi. Marka qofka wuu baxayaa, waddankuu ka tegaya, wuxuu tegayaa dibadda ama Thailand ama China ayuu doonaya inuu heshiisi la soo galo. Waxa laga yaabaa wixii way dhibayaan oo aqoontiisii dee qofku ma noqon karo inuu wax walba yaqaano. Marka waa inuu qof la taliye ah oo inta aanu bixin waxaan kala sii shaqeeya ama heshiisyada. Adduunkii maanta wuxuu noqday tuulo yaroo kooban oo lagu wada nool yahay. In wixii qofku uu gelayo qof la ogaado oo la habeeyo oo la toostoosiya waa inuu helaa. Saasunbaa lagaga bixi karaa. Iyo isaga oo waxaan uu dalbanayo hantidiisii oo dhan aan gelin ee taxadir sameeya oo ka taxadira waxaani haddii ay dhibaata ku timaado inay wax u badbaadaan. Taasina intaa ayaa lagaga bixi karaa ayuu tilmaamay Carl Albert. Haddaba xanuunadan maskaxda ku yimaada ama isku buuqan xagguu ka asiibaa qofka bani aadamka? Waxaynu soo tilmaannay inuu saddex meelood ka asiibo qofka bani aadamka. Kow, wuxuu ka asiibaa baynu nidhi maskaxda. Ta labaad wuxuu ka asiibaa jidhka. Ta saddexaad wuxuu ka asiibaa qalbiga. Marka maskaxda ayuunbaa labada kalena saameyn ku yeelata. Marka haddaynu ka horreyno maskaxda, maskaxda marka isku buuqu ku yimaado waxay ku dhaca baa la yidhaha maskaxdu inaanay go'aan wanaagsan qaadan karin oo go'aamo qaldan ay qaadato, go'aamo aad ku degdegayso. Taas markaa waxaa iyaduna ka timaada la yidhaha in qofku isbeddello badan ay ku dhacaan, oo qofku markuu go'aan qof la gaadho ama heshiis uu la gaadho inuu haddana in yar kadib heshiiskii ka noqdo, ama telefoonkaa soo daba diro ama emailkaa soo daba diro, ku yidhaha hawshii haddana way isbeddeshayo, cudur daarre aan markaa meesha qabanayn uu keeno. Waxaa kaloo maskaxda ay ku keentaa baa la yidhahdaa stresska ama culayska maskaxdu inuu qofka ay ku dhacdo waxaa la yidhaahdo short memory loss, in maskaxdu ay lumiso xusuusihii dhawaay oo dhan. Oo tusaale kooban haddaan halkaa ka bixiyo, iminka qof baa kaa hor imanaya, qofkii waad garanaysaa wejigiisii, waad isa salaamaysaa, laakiin magaciisii ma soo saari kartid. Maskaxdii baa waxaa ku dhacaya sawirkii qofka Iyo magaciisa inay isla hesho. Marka waxay kugu qaad dadka qaar waxay ku qaadataa 24 saacadood inuu ku xusuusto qofkii ay sarkeen. Markaasaa inta maskaxdu ay ku mashquulsan tahay magacii qofka, 24-ka saacadood waxa uu qabanayo oo dhanna qalad baa ku imanaya. Mar dambe ama isagoo hurda ama isagoo tukanaya ama isagoo iska socda ayuunbaa magacii qofka kusoo dhacaya. Markaasuu yihi, "Qofkii shalay aad aragteen show Injineer Axmed buu ahaa." Marka xanuunkana maskaxda way ku keentaa ilowshiyaha dhowa. Si markaa wax looga qaban karo inta aynaan gaadhin, bal sida ay u saamaysa jidhkana hadda aynu wax ka yar tilmaano. Jidhka waxaa la yidhaahdaa amarka wuxuu ka qaataa maskaxda. Mar haddii maskaxda isku buuq ku furmo, jidhkana wuu soo gaadhaa. Haddaba xagguu ka soo gaadhaa jidhka? Marka haddaynu in yar xagga caafimaadka u yar leexano, waxaa jira maskaxdeenna qayb xagga hoose ku taalla oo la yidhaha hypothalamus. Qaybtaasi maskaxdu waa qaybta u qaabilsan qofka bani aadamka dareennada gaajada, dareennada haraadka iyada ayaa qaabilsan, dareennada hurdada iyada ayaa qaabilsan, dareennada heerkulka jidhka iyada ayaa qaabilsan oo ka jawaabta, dareennada hormoonada qanjidhadu ay sii daayaan iyada ayaa qaabilsan. Marka meesha aynu uga soconaa inagu waa hormoonada qanjidhada. Haddaba laba qanjidh oo ku yaala keliyaha dushooda oo la yidhaahdo adrenal glands ayaa waxay sii daayaan dheecaano marka maskaxda isbuuq ku yimaado. Dheecaanada ay sii daayaan waxaa la yidhaahdaa, marka af Ingiriisiga lagu sheego, adrenaline and cortisol hormones. Labadaa dheecaan baa waxay ku bataan durdurrada dhiigga. Marka ay ku bataan baa waxay keenaan wadna xanuun badan. Waxa ay keenaan in qofka neeftu ay ku yaraato, ama waxaa la yidhaha short breathing af Ingiriisiga. Qofkiibaa neef tuuraya. Marka waxay ku keentaa in jidhka bani aadamka uu kululaado. Jidhku markuu kululaadana waxaad arkaysaa adiga oo iska dhididaya inta badan. Taana haddaynu intaa ku koobno, bal hadda aynu u nimaadno qaybta saddexaad ee ay saamayso. Waxay saamaysaa baa la yidhaha qalbiga. Qalbigu waa meesha qofka bani aadamkii waxna ka naco, waxna ka jeclaado. Marka qalbiga waxaa ku dhaca baa la yidhaahdaa in qaybta wax niciddu ama qaybta karaahadu ay badato. Qofkii baa wuxuu karaahsanayaa shaqadii uu qabanayay. Mar alla marka waqtigii shaqada soo gaadhin buu odhanaya, "Waa shaqadiina ku sugaysaa." Hadduu dad la ballamo wuxuu odhanaya waqtigii, kolkaasuu sii warwaraya, aanu wax cunayn oo diyaargarowgii waqti ku qaadanaya. Marka waxay ku keentaa in karaahadu qofka ay ku badato. Qofka markay karaahadu ku badatana, waxaa la yidhahdaa dabeecadda qofka ayaa isbedeshaa. Dabeecadda qofku laba nooc bay isku bedeshaa. Mid waxaa la yidhaahdaa life threatening, oo naftiisaba khatar gasha, oo imika dadkan Yurub joogo ku nool oo dhan xanuunkani mushkilad buu ku hayaa. Dadka qaar baa wuxuu gaarsiiyaa heer ay isdilaan. Wuu fikirayaa, fikir maaha. Fikirka qaar baa waxaa la yidhaahdaa marathon thinking. Marathonku waa orodka 42-ka kilomitir ee la ordo. Dee maskaxdu haddaad fikir noocaasa geliso, marka dambe waxay kuu soo saaraysaa aragti qaldan oo ah noloshanba inaad ka tagtaa ayay ku siinaysaa inay sax tahay, iyadoo qalad ah iyo wixii qaladkaabay kuu saxaysaa. Marka dad badan oo isdilada waynu maqalnay, laakiin dadka muslimkaa arrintaasi ma khusayso, oo Ilaahay buu tala saaranaya, adkaartii buu soo noqonaya, wuu tukanaya, sidaa ayuu kaga badbaadi karaa. Dabeecadaha qaarkood waxaa la yidhaha markaa wuxuu keenaa waxaa la yidhaha destructive behavior, dabeecad wax burburinaysa. Burburintu waxay ka bilaabmaysaa kow naftiisa. Naftiisii baa isiloobaysa, howlo kale oo aan loo diran ayuu gelaya, cid walba taladeeda ma aqbalaya, kelidii ayaa taladiisu u soconaysa. Burburka labaad wuxuu ku imanayaa qoyska. Burburka labaad wuxuu ku imanaya hadduu shaqa hay, shaqadii wuu iskaga tegaya. Hebel shaqadii wuu ka tegay unbaad maqlaysaa, ama waxa kalood maqlaysaa hebel wuu iska dhaqaaqo, waa la waayay. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa.
Cudurka ku
Gabagabada barnaamijkana waxaa ku maqli doontaan heestii aan iska soo xiri jiray qolka cajaladaha lagu kaydiyo ee Radio Hargeysa. Waxaanu idiin haynaa heestaan kudhigeedu yahay Hadmaan Dadabgalaynaa, Allah u naxariistay codkii Daa'uud Cali Masxaf iyo Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Xoogaal. Tan iyo kulankeena dambena waa Daawud Xuseen Xiire iyo dhinaca habeynta barnaamijka Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray oo dhammaantiin maydinle nabadgelyo.
Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto u dareertay hawdkii. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto u dareertay hawdkii. Ku doonayayo aniguna daraada indhihii daaleen. Ku doonayayo aniguna daraada indhihii daaleen. Nafta ku diyaare dadka kan ka doorto hadman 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 dadabgelaynaa. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Nafta ku diyaare dadka kan ka doorto hadman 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 dadabgelaynaa hadman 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 dadabgelaynaa.
Sidii dayr cad ramado doox rays la joogto duhurkii markay tahay mayay bihini uu helay. Sidii dayr cad ramado doox rays la joogto duhurkii markay tahay mayay bihini uu helay. Dambeedada la marayo durdurada dhasheedii hadba dacalka dhaaftaan ku daawadaayo naxariista daymadan nafta kugu daweeya.
Aniguna daraada indhihii daaleen, nafta ku diyaare, dadka taan ka doortay, hadmaan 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 dadabgelaynaa. Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen, ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen, nafta ku diyaare, dadka taan ka doortay, hadmaan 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 dadabgelaynaa, hadmaan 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 dadabgelaynaa,
Hadman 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 dadabgelaynaa.